Daawadayaal, idin ahaanba meel walba naga daawanaysaan. Halkan ma aha Baydhabo, Beledweyn ma aha, sidoo kale ma aha goobaha webiyo uu ku soo fatahay, balse waa degmada Dhobley oo iminkaa ku sugannahay. Halka aynu taagannahay waqti xaadirkanna waa waddada weyn ee iyadu markaas hormarta ee degmada Dhobley. Sida idiin muuqata, biyo badan ayaa waddada dhex maraya. Xaafadaha qaarna waxaa looga qaxay ee fatahaadda biyuhu ay ka geysteen isla degmadan Dhobley. Haddiaynu tusaale ahaan usoo qaadanno xaafadaha kale ah Bosnia iyo Waaberi, ayay wararku qaar nagu soo gaarayaan in aad looga qaxay, maadaama meel god ay ku jiraan. Dhanka kale, suuqa ganacsigiisa kala duwan ayaa isna khasaaro an uu soo gaaray kadib markii dadka hantidoodii ay markaa biyuhu qaadeen, sida cuntooyinka daruuriga ah isagu markaasi maalinlaha ee la quuto. Sida hoteelada qaar ayaa iminka xiran, waxaana furan oo keliya hotelka lagu magacaabo Ceelqamar Restaurant oo iminka hortiisa aynu taagannahay. Biyaha saameyn weyn ayay ku yeesheen dadka iyo ganacsiga intaba. Xalay saqdhexe ayay biyahani soo galeen magaalada, sida warar qaar aynu ku helayno. Ilaa ay iminkana biyihii waa ay socdaan oo ma aha kuwa joogsanaya. Saameyntooda ayay leeyihiin biyaha. Waa masiibo rabbaaniya, inkastoo raxmaddii Alle uu ahaa roobka, haddana biyahan warar qaar waxay sheegayaan in muddo meel lagu keydiyey oo waddooyinka laga xirxiray, taana ay sababtay in gebi ahaanba dhibaato weyn ay u geystaan magaalada. Gebi ahaanba waddooyinka sida idiin muuqata dadku waa ay cagaynayaan, qaarkood laamiyada ayaa imaanayaan si ay biyaha u fiiriyaan, halka kuwa qaar markay ku dhacaan biyahana lagu qoslayo meeshii boole la dhihi lahaa. Dadka waxaad u malaysaa in naxariista ay ka dhammaatay qaarkood. Waxaana degmada Dhobley ay tahay degmo inta badan dadku ay aad isu jecel yihiin, islamarkaana inta badan isnaxariista, balse markay imaato dhibaatadan oo kale ayaa waxay tahay mid qof walba dantiisa gaarka uu fiirsado. Meelaha qaar waxaad arkaysaa gawaari iyagu markaa lagu daadguraynayo raashinka qoyey ee waddooyinka markaasi amaba suuqyada qaarkood dukaamo biyo galay ayaad arkaysaa oo gawaari lagu daadguraynayo oo meelo dhagaxa la geenayo. Magaalada inta badan waa sheeb, waa god, inta badanna biyuhu saameyn weyn ayaa ku yeesheen. Ma jirto meelo qaar inta badan 80% magaaladu waxay noqotay mid biyo aad u lexaad leh markaas ay soo galeen, sida muuqaalada inaga muuqata. Halkan waa degmada Dhobley, gaar ahaana waddada weyn ee aadda dhex marta, aan idhaahdee, suuqa weyn ee degmada Dhobley. Cabdiraxmaan Jaale Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab, degmada Dhobley.